Laban mahante. Laban mahante. Laban mahante. Yaa lagu hadlay? Yaa lagu hadlay? Yaa lagu hadlay? Helele hele. Helele hele. Helele hele. Helele hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa macdanta laga gurayo waa meesha ay ku dhimatay sanad gudaheed 3000 oo nin oo macal saraakiishii Puntland ugu saraysay leh. Waa togii aad maqlaysay, maxasta iyo ukuntii iyo dumarkii iyo carruurtii bay geysteen oo baaladay Boosaaso dushiisa ahaa baa Daacish iyo Imaaraat waxay ka qodanayaan macdan. Waa sababta markii saldhiggaa ku yaalla magaalada Boosaaso, aeroboorka ama dagaalka Daacish loo dhaliilo, ay xukuumadda naas iyo nikaax ee mulaaxo ay u gubtaan. Qodobkaas mid mid baa kugu dul istaagay. Ciidamadii buurta saarnaa ee xalay soo degay iyo macal dhakhaatiirtoodii wata oo ku sugan Tuurma Saale, khilaafka waxa uu ka dhashay, waxa ay qarinayaan dhan iyo xaaladda guud ee Puntland. Inta aan qodobkayga u dambeeyo qodob xasaasiga kugu dul istaagay, xukuumadda Somaliland baa hadda fadhiisatay. Waxay sheegtay in lagu soo duulay Xamar oo aysan xad lalahayn baa looga soo duulay. Somaliland baa Xamar oo aysan xad lalahayn looga soo duulay. Nimanka waxaa ka maqan iyagana iyo Xamar waxay ku arkeen. Inta aan iyagana qodobkooda, qodobkayga labaad weeye, si qoto dheer kugu dul istaagin. Waraaqadaas hadda waxa soo saaray samata bixinta midowga samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Waa xisbiga xalay aa u bixiyey wejiye xun qaran. Waa Axmed Madoobe, waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Sheekh Shariif, waa Khayre Madax Sabuur, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninkii Rooble Wardi ahaa. Intoodaas waxay ku midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay ku cayaareen dastuurka, inay dalka qof iyo cod ku wadaan, in Xamar ay ammaan ka dhigaan, inay Al-Shabaab la dagaalameen, arrimihii dibadda inay hagaajiyeen, Etoobiya inay baddii ka dhigeen, dalkan Imaaraat iyo qashin iyo shisheey oo dhan inay meel isaga laabeen, in gacantooda waxba lagu cuni waayo, Etoobiya ay ku shaqaysan weyday, Masarre ku shaqaysan weyday, inay noqdeen rag Soomaali usoo baxay oo dalkana maantayto macalshidaal qoys ku fakeraya. Yaa dastuurka dhaliilaya? Siciid Cabdulaahi Deni. Dastuurka Puntland wuxuu ku dilay 50 nin buu ku dilay oo isaga tolkiisa ah oo Daarood la ah. Maalintuu dastuurka Puntland furayay, 23 mucaaradka ka dhimatay, 27na isaga ka dhimatay. Waa ninka kursiga uu ku fadhiyo xildhibaanada alkuliistayaasha ah iyo kuwa sawiradiisa wata, waa ninkii soo xulay wey. Xildhibaanada hadda federaalka jooga, Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii beelaha Puntland ka soo boobay wey. Kursiga uu ku fadhiya hadda, markhaantigii noolaabaa jooge, waa kursiga uu xaday oo uu boobay oo dadka reer Puntland ee maanta ku kala dhinteen wey. Talo iyo tusaale uusan hayn. Ninkaas noocaasoo dhan ah baa wuxuu badbaadinayaa qaranka Soomaaliyeed buu badbaadinaya oo god ku dhacaya. Deni baa qaranka badbaadinaya. Axmed Madoobe oo 13 sana aan maalinta Kismaayo dhaafin, ilaa goormuu dhaafay? Maalintuu Raaskaambooni ciidanka qaranka uu kula dagaalamayay oo Al-Shabaab uu sii kaxaystay saaxiibadiis beesha caalamka isaga u yihi, oo uu halkaa Raaskaambooni oo jirta 200 Kismaayo u jirta ugu tegayey, halka Bu'aale oo 180 kilomitr waxaa dhamay Kismaayo u jirta 13 sano uusa weligiis inuu gacanta Jubbaland ku socday uusan ku fakerin. War maxay tahay? War Goob Weyn oo Kismaayo 13 kilomitr u jirta Al-Shabaab baa degan. Ninkaasoo shacabkii Kismaayo go'doomiyey oo gaajada ku dilay, oo kuwii odayaashii Daarood iyo Soomaaliyeedba u xirxiran yihiin, oo kuwii la tartamayay u xirxiran yahay, oo weligiis saddex nin iikan aan nin kala baxee doorashadiisu tahay Axmed Madoobe, oo intaasoo weji leh, xisbiga wejiye badan qaran, xisbigaas ninka iskale baa wuxuu badbaadinayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo god ku dhacaya. Axmed Madoobe baa badbaadinaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif oo 3000 oo wiil oo Soomaali ah oo ugu soo baxday muqaawimo ahaan ugu soo baxday oo u soo hiirisay, inta lagaga qaaday diyaarad Raaskaambooni dusheeda lagu duqeeyey, ilaa hadda hooyooyinkood ay daawanayaan, wiil hooyadii meel ka ogtahay isa jirin, oo dhiigga wiilal Soomaaliyeed oo garab siinayay isaga oo islaa ninkaani mabda iyo xaq buu ku taagan yahay aan meel uu ku sheegay oo raggaa dhiiggooda gatay, baa wuxuu badbaadinaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Khayre oo markuu kursiga joogay nalama cabsin karo, mooryaan annaga bannaanka taagan waxba nooma yeerin karo, kuraasta waxaan ka jecel lahaa inaan weyno, oo intuus qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacan ka soo jebiyey, baa wuxuu badbaadinayaa qaranka Soomaaliya oo kursigiisaba ilaashan waayey. Rooble oo ninkii magacaabay sida ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre hadda Xasan ula shaqeeyo ula shaqaysan waayey, baa wuxuu badbaadinayaa qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa raggii saddexda u dambeysa hadda, afarta u dambeysa, maalin saldhig ku yaalla Xamar intay weerareen yiri nin xiran baan soo daynaynaa, baa qaranka badbaadinaya. Wiil kasta oo Soomaaliya oo muuqaalka daawanaya waxaan leeyahay, haddaadan qoriga qaadan karin oo aadan nimankaa la dagaalami karin oo aadan dalka wax ka badbaadin karin oo aadan qarannimada ummadda Soomaaliyeed aadan dhexda u xiran karin, maanta kadib niyo baasaboor raaso, 2000 xadaya, qolo ka deen qaadataya, wax un samaysaya. Ilaahay meeshuu kaa jiro, Ilaahay ku dayici maaye, subxaanu qaadir weeye, wayursuqu min xaysa laa yaxtasib, meel aad ogeyn buu kaa irsaaqayahay. Niyo iska soo tahriib, wiilii gabar kasta.